الله أكبر، الله أكبر.
Masjidka Axmed Naasir oo ku yaala xaafadda Utawala ee magaalada Nairobi ayaa dib loo furay kadib muddo sanad ah oo lagu waday ballaarin iyo dib u habeyn, waxaana maanta lagu tukaday salaada Jimcaha. Wixii hadda ka dambeeyana lagu tukan doonaa salaadaha kala duwan. Masjidka Axmed Naasir iyo iskuulka Miko Integrated Academy oo iskuul diiniya ayaa ku yaala xaafadda Utawala. Waa xaafad ay hadda kusii badanayaan deegaan ahaanshiyeeda bulshada Soomaaliyeed. Dr Maxamed Xuseen Mahad oo ah maamulaha iyo imaamka masjidka Axmed Naasir iyo sidoo kale maamulaha iskuulka Miko Integrated Academy ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u furka masjidka iyo in wixii hadda ka dambeeyay ay bulshada muslimiinta ee ku nool xaafadaasi ay ku cibaadeysan doonaan.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين، واحم حوزة الدين، وانصر عبادك المؤمنين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Maantoo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha koowaad, sanadkuna yahay 2021-ka, waxaan dib u furnay muddo sanad kadib, salaadii ugu horeysayna aan ku tukan doonaa haddii Ilaahay idmo, masaajidkeenii oo maalmahan dambe dayactirka uu ka socday. Masaajidka wuxuu ku yaalaa xaafadda Utawala oo maxay ahayd raacsan ama Embakasi District ka tirsan, oo maxay ahayday xaafadda Mihango gaar ahaana ku yaalo. Masaajidka asalkiisa wuxuu ahaa hal dabaq, haddana dayactirkii kadib wuxuu noqday laba dabaq. Alxamdulilah, waa ilaa mahadiis. Masaajidka iyo maxay ahayd wuxuu leeyahay masaajidka maktabo kutubta lagu akhrisan karo ama cilmiga laga baxsin karo. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay iskool asaga raacsan, masaajidka raacsan, oo primary ah, new curriculumka ama maxay ahayd 844 labadaba maxay ahayd lagu dhigo, oo magaciisana la yiraahdo Miko Integrated Academy. Marka insha Allah haddii Ilahay idmo, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sida uu noogu fududeeyey masaajidka inuu dhammaado, inuu noogu fududeeyo ku gudashada waajibaadka Ilaahay uuna saaray wixii maanta ka bilowdo. Insha Allah masaajidka wuu furan yahay. Dadka muslimiinta ee eriyada ka dhowna waxaan u sheegaynaa jumcooyinka iyo jamaacadahaba in wixii saacadan ka bilowdo, maantoo jimco ah wixii ka bilowdo, in lagu soo tukan karo. Baaraka Allahu fiikum washakar Allahu lakum.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.